الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه. Marka ceelkii hadday ku rideen, odagiina warkii loola tagay uusan qancinna, ceelkii baa kontarool waardiye la saaray. Waxalla wixii safaree yimaada waa la fiirinay, maba daahina. Markiiba qolaa timid, qoladii ceelka agtiisay ku furteen. Madyan bay ka safreen oo Masar bay u socdaan. Kolka ay ceelkii ku furteen baa nin la diray, la yidhi kac biyo noodon aan ku cambuula karsanno. Xariggii hadduu ceelkii u riday, Yuusufaa soo qabsaday xariggii, ninkiina waa soo shubay. Meeshuu biyo sugaay wiil qurux badana la yidhi oo Yuusufa ayaa xariggii la socda. Dhaga dheertaan u dhigtay oo maahow ayaan ka badanba lama arki. Nin xoogaa biyaha sugaayey oo wiil u soo raacay. Wajaahad waxaa timid sayaaratun, socotaa timid. Faarsaluu waxay direen waaridahum koodii aroorayey. Faadlaa wuxuu raariciyey dalwahu wadaantiisa. Falamaa ra'aa Yuusuf hadduu arkay, qaala wuxuu yidhi: yaa bushraaya, alla ayaankayow, ayaan badniyaa, haadaa ghulaamun, xariggii wiilaa la socda. Kolkaa wiilkii u arkay intuu dhigtay wiilkii, iyagii oo inta dhowrayaa soo joogsaday oo la yidhi xoolay igu tuureen oo ku gowracayna adiga shibi. Kolka naxariis darradan hore u arkay haddii ceelka lagu tuuraayey, shibuu iska yidhi safrahaba loo qaataa, waa idinka gadayna. Halkaasay waxaan waxba ahayn badeecaya kaba iyo kii subaga iyo waxooga xanjaa iyo maqaara laga bixi. Wiilkii dhamaa Yuusufa, alkariimi min alkariimi min alkariimi min alkariim, dulmiga adduunyada dhaca waxoogaa yar oo wax la sheega ahayn ay ka bixiyeen. Ninkii aa la tegey, ninkii markuu ceelkii kala baxees la tegey, ceelkii aan ka soo helay hadduu dhihi lahaa safraha kalaa la qabsan lahaa. Wuxuu yidhi qolo ceelka degan ayaa canugan iisoo dhiibtay, ammaano waaye canuga, waxaana la yidhi Masar noo gey. Qoladii saanuu ku qanciyey waa qarsaday. Hadhow Masar hadduu tagayna suuquu geyn doono, tartiib uu gadan doona, faa'iidaan la aragoo la maqal ayuu kaas ka heli doonaa. Yaa bushraaya, aniga ayaankayga, haadaa kan xarigga la socda ghulaamun wiil waay. Wa asaruuhu waa qariyeen Yuusuf jaaciliihi bidaaca, iyagoo sidii badeeca u gatay oo ninkii aroorayey a wax yar laga siistay. Wallaahu eebbaweyna caliimun u aqoon badan bimaa yacmaluun, waxay awlaadi Yacquub sameeyeen oo Yuusuf ku sameeyeenna Ilaah baa u aqoon badan. Washarawhu waxay Yuusuf ku gateen bithamanin lacag. Washarawhu waxay ku gateen Yuusuf reer Yacquub bithamanin lacag baksin yar, daraahima shil yaallo macduudatin la tiriyo. Wa kaanuu waxay noqdeen fiihi Yuusuf gudihiisa min azaahidiin, dadka zaahidiinta ah een Yuusuf rabin ay ka mid noqdeen oo waa qoonsadeen Yuusuf mana rabaan. Kolka halkaasaa Yuusuf calayhi salaam lagaga faraxashay. Yuusuf oo Masar yimid arag. Wa qaala aladii nin wuxuu yidhi ishtaraahu Yuusuf gatay min Misra, magaaladii Masarna ka gatay, limra'atihi naagtiisii wuxuu u yidhi, waxaa gatay ninkii dowladda u sarreeyey, ama waa ra'iisu shurda, waa ninkii bilayska haystay, ama waa ra'iisul wusara. Casiis baa markaa loo yaqaanay derajadiisa, Qidfiir baa magaciisii la dhihi jiray. Nimaan carruur lahayn buu ahaa. Masar Yuusuf haddii la geeyey waa la isugu yimid, ninkaasoon carruur lahayn waddankana u dhaqaala roona ayaa gatay. Guriga markuu geeyeyna quruxdii iyo nadaafada iyo fiicnaantiisii buu hayn waayey. Naagtii buu yidhi waxaad yeeli.
Wax la gaday ha ka dhigin oo ha xaqirin cuntadiisa iyo gogoshiisa iyo dharkiisa iyo mayridiisa iyo la hadlidda intaba aada u daraje. Wa qaala aladii ninkii wuxuu yidhi ishtaraahu gatay Yuusuf min Misra magaalada Masar ka gatay limra'atihi naagtiisii wuxuu u yidhi akrimii daraje maswaahu nagaadigiisa axsaan la arke an yanfacanaa inuu wiilkan waxna taro aw natakhidahu inaanba ka yeelanno waladan ilmo carruur ma qabno ma dhale. Wakadaalika sida durba Yuusuf ninkii Masar xukumayey ee meliga ku xigay ee ama bilayska u sarreeyey ama barayma ministerka ahaa aqalkiisii buu tagoo lagu karaameeyey. Yuusuf arag meesha uu joogo. Wakadaalika sidaasaan makanaa u gacan gelinay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf fil ardi dhulkii Masaraba gacantiisa la geliyey walinucallimahu inaan barno daraaddeeda min taawiili laxaadiid ri'iyaala fasirkood. Wallaahu eebe ayaa khaalibun adag calaa amrihi Yuusuf taladiisa Allah u adkaaday waxaana looga adkaaday reer Yacquub oo inuu Yuusuf dhinto rabay Allah uga adkaaday. Arrintoodii meel ma marin, arrintii eebbaa meel martay iyo wixii Yuusuf lala maaganaa ee odaga awal fii awali suura. Wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min taawiili alaxaadiid wayutima nicmatahu calayka. Arrintii baa soo baxday, Allah u adkaaday oo arrinka Yuusuf iyo jamiicu lumuur eebba wuxuu rabo ayaa fuloo meel mara, wuxuuna eebba rabin ma meel maraan. Walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna ma oga in rabbi amarkiisu u adag yahay. Walamaa goortii uu balaqa gaaray Yuusuf ashuddahu xoogaabidiisa, Yuusuf oo qaangaaroo tabargalay arag, aataynaahu Yuusuf waxaan siinay xukman garnaqid iyo wa cilman aqoon. Nabinimadii baaba timid, cilmi iyo caqli baa la yaabay. Wakadaalika sidaas aan Yuusuf ku abaalmarinaan najii ku abaalmarinaynaa almuxsiniin dadka wanaagga sameeya idaylkii wey. Kolkaa nabiyullaahi Yuusuf durbe magaaladii gudaheeda nin dhowrsan oo firin fircoon oo waxaan la aqoonin yaqaan ayuu ahaa, quruxna waxaa laku galladaystay ayuu ahaa, cid fiican nin ka dhashay oo tarbiye islaamiya iyo akhlaaq macaan watuu ahaa. Kolkaa durba magaaladii ayuu ka dhex baxay. Wajaahad waxaa timid sayaaratun socotaa timid, faarsaluu waxay direen waaridahum koodii aroorayey, faadlaa wuxuu raariciyey dalwahu wadaantiisa. Hadduu arkay Yuusufna qaala wuxuu yidhi yaa bushraaya ayaankayga, haadaa kan muuqanaya a ghulaamun wiil fiicana. Wa asaruuhu reer Yacquub qariyey Yuusuf bidaacatan iyagoo badeeca ka yeelay ayaa ninkii laga iibiyey. Wallaahu eebba weyna caliimun u aqoon badan bimaa waxa ay yacmaluun awlaadu Yacquub samaynaya. Washarawhu Yuusuf bay gadeen bithamanin lacag bay ku gadeen baksin hooseysoo yar oo siirjaba, baksin lacag siirjaba oon wax dad lagu gada ahayn ayay ku gadeen. Saama rabaane daraahima shilimay ka bixiyeen riyaallo macduutatin la tiriyo kowlaba la yihaa. Wa kaanuu waxay noqdeen fiihi Yuusuf gudihiisa reer Yacquub min azaahidiina kuwa nacay, waxay ku falayaan male. Wa qaala wuxuu yidhi markii Masar la keenay la iibiyey, qaala wuxuu yidhi aladii ninkii ishtaraahu gatee dambe min Misra ka gatay oo qoladii socotada ahayd Masar bay geeyeen, ninkaasaa gatay Qidfiir la yidhaa, darajadiisu xasiis tahay, u sarreeya bilayska ama dowladdaba u sarreeya, melig baase dalka xukuma. Limraatii qofkuu qabay Zaliikha la odhan jiray ayaa wuxuu u yidhi akrimii daraje mathwaahu joogiduu kula joogo tixgeliyo qiime, addoon ha ka dhigin, baadi ha ka dhigin, wax la helay ha ka dhigin, karaameeyo wanaaji. Casaa la arke an yanfacanaa inuu waxna taro aw natakhidahu anu ka yeelanno waladan ilmo. Wakadaalika sida aada u jeedid baan makanaa liyuusufa waxaan u gacan gelinay fil ardi dhulkii Masar walinucallimahu inaanu baro min taawiili laxaadiis ri'yaala fasirkood. Wallaahu eebba weyne Ayaa khaalibun adag calaa amrihi Yuusuf amarkiisa wa jamiici lumuur talooyin oo dhan Allah u adag oo wixii eebba rabo ayaa fulaya, wixii eebba uusan rabin wax dhaqaajin kara male. Marka iyagu arrintoodii kuma ayan guulaysan. Yuusuf wuxuu ka sii qaaday bulaal iyo dadnimo, walaakina aktara annaas dadka intooda badanse laa yaclamuuna ma oga. Walamaa goortii uu balaqa gaaray ashuddahu xoogaabidiisa uu qaangaaroo adkaaday waa tabargalay. Aataynaahu Yuusuf waxaanu siinay xukman garnaqid iyo wa cilman aqoon. Kolkaa nin murtiilaha oon arrimaha gefin oo wixii loo geeyaba sawaab ku kala bixiyo, aqoonna awal buu qows fiican iyo meel fiican ka soo jeeday. Wakadaalika sida Yuusufkii ceelka lagu tuuray aan ku abaalmarinay baan Yuusuf keliyata maaha najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaag samaysa dhammaantood. Yuusuf markuu tabargalay gurigiina uu joogo arrimo yaab la dhacay. Yuusuf ay quruxdiisu xad dhaafta, ciil dhalinyaro carga carga dhayloon indhaha loo dhamayn karin, iyo wadaadii gurigeeda uu joogo qof iska ladana, nin weynuu qabo iska ladana. Khalwadii baa dheeraatay, looma dhexeeya labadoodii, reerku ilmo kale male, ninkan waa mas-uulo waa mashquul. Sidaa isku dhex jiridda hadday badato waa la isxalaalaysanaya. Kolkaa markii hore waxay isku dayday inay si qarsoodaa wax kaga hesho, kolkaa inay dharka iska yar dhigato, inay ku yar baaljiido, inay u dhoolla caddayso. Waxba dad inay tahay dugaag inay tahay waa dayi waayey. Markii dambena waa ka soo dhammaatay, waa adkaysan weyday, albaabada intay xirtay dharkiina xaggaa ku tuurtay, laba islaag noqotay, yay tiri naa kaali gacalkiisa. Waraawadadu waxaa Yuusuf sukaansatay allatii naagtii uu huwa Yuusuf fii beytihaa, naagtii aqalkeeda uu ku soo koray ee akrimi mathwaahu la yidhi, tii yaa sukaansatay can nafsihi, naftiisii ay ka sukaansatay. Dadaalkay samaysay arag, guriga waa guri nin mas-uula, jardiinadii beertii iyo albaabadii kor iyo hoos iyo dariishadihii ay khataar ku wada dhufatay. Wakhallaqad waxay xirxirtay al abwaab, kuwii guriga, kuwii kor, dariishadihii, beertii ay meel walba khataar ku dhufatay. Wa qaalad waxay tidhi hayta laka, naga kaalay gacalkiis wa. Nabiyullaahi Yuusuf hadduu arkay inay habartii ka soo dhammaatay, awal kelima fiiri, qaala macaad allah. Macaadallahi waa aakhir kelima. Qofka markuu naftiisa ku kalsoonaan waayo oo yeeli maayo iyo kuma rabo iyo warkaaga kuma jiro, meel soko waayo, waxaasoo dhan wuu dhaafay. Ilaah baan ka magan galuy, waxaanad iigu yeerayso Ilaah baan ka magan galay. Waa awal kelima. Idan kolkuu macaadallaahi yidhi kadib mufasiriin badan baa khaldantay. Masaaliq weeye meeshaan, shinyeerkuu la baxaa la yidhi, shinyeerkuu la baxay. Kadib macaadallaahi iyo shinyeer lala baxay see laisu ogolaysiina? Ma ninkii macaadallaahi yidhi ee Ilaahay weynaayo waaxidkaa xusay, Ilaahna ku cararee magan galay, naftiisiina aamini waayey, maa shinyeer furana? Kolka waa la khaldamay. Xaqiiqada aada u dhegaysta meesha waa masaalik, culamo badanaa ku simbirraxatay. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi, laga leexan maha qur-aanka, suu socdaan u wadaynaa. Wuxuu yidhi macaadallah, waxaanad iga doonayso Allaan ka magan galay. Waa cibaaradii koobaad. Cibaarada labaad wuxuu yidhi innahu ninka ku qaba rabbi ninkii i koriyey wey, axsana wuxuu wanaajiyey maswaaya joogidayda. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi, muxuu yidhi akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan. Kolkaa ninkii i koriyey ee nagaadigayga wanaajiyey, dareenkayga dhowray, addoonnimo iyo marti iyo laaji iyo qaxooti aan igula dhaqmin, maan xaaskiisii u dabamara. Wahal jazaau lixsaan ila alixsaan? Waa cilo labaad wey. Cilo saddexaad wuxuu yidhi innahu laa yuflixu daalimuun. Shinyeer la bax intees jooga, waxaad naag yahay iigu yeeraysa waa dulmi. Qof dulmi galayna weligiis liibaanima.
Aniga dhallinyaraan mustaqbalaan leeyahay, inaan adduun iyo aakhiraba kullii baanaan rabaa. Kolka saddex jumloo kala daran wey. Macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aalimuun. Kolka naagtii kasarnaa Muusaa ku dhacay, waa sharaf jabtay, iyadoo aakhir daraja gaartoo caddaysimaa cawradeedii ay banaanka taal uf la yidhi. Marka inay wax disho mee maxaa la gudboon? Walaqad hamad bihi gaarunkeeday qaadatay. Kolka walaqad hamad bihi wahama bihaa waa dagaal. Wuu damcay naagtii, shamuu damca ma bacda macaadallaahi inahu rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu daalimuuna. Saddexdaas jumla ka gadaalu dalbay miya? Ma dalbine, naagtii kasarnaa Muusaa ku dhacay waana la diiday. Kolkaasna dagaalay arrinta noqotay. Kolkaa waxay tidhi waxaan nacaskaa ee addoonkaagaa eed soo korisay ee ceebtan maanta ku baday majuuji qanqaniin xidigayso xagxago siciilka kuu dahay. Naagtii waa tacbaan, waana duuftin habowday, xaggaana waa lahawahankaajiyey, tanna waa ku dhacday. Kolka inahu rabbii axsana mathwaaya, inuu ilaahay weynaayo waaxidkaa ku wadana suuragal wey. Oo waa nabi ninkaane aataynaa xukma wa cilman aan soo marnay. Inahu ilaah oo macbuudkii xaqa ahaa a rabbi aniga rabbigeeya axsana mathwaaya, walaalahay ceelada igu tuureen ilaaha ceelka iga bixiyey, dadkaanuuna ii keenay, muslimkaanuu qalbigiisii raxmad ii geliyey, ilaahay abuurtay waa i dhaqaalayna. Kolka macsiyadana waa xaqullah ilaahay, marka dulmin maha oo zina geli maha, ninkii aaminayna dulmin maha. Calaa kulli xaal waxaasaa naagtii ku dhacay. Ka gadaal maxaa dhacay? Walaqad waxaa dhaba hamad inay damacday bihi bidarbihi, inay disho ayay damacday. Asagii wahama bihaa waa isdaafacay oo inuu intuu labada gacmood qabto saljugle u tuuru damcay. Waa ka xoog badan yahay, waa dhalinyare, iyadana waa bilcaan. Haddana waa fikiray, wuxuu yidhi bilcaan ka hor jeesashadeed iyo la dagaalamideedaaba ceeba, iska cararay. Marka kolka walaqad hamad bihi wahama waaka lasoo dhaaf marxaladii shukaansiga, waa laysku diiday. Hamigan waa dagaal, iyadii oo tidhi ka argudo adigana cadaadi oo qanqaniin oo xagxago, iyo isagoo markii horena inuu isdaafaco damcay, markii dambena carar ku dhamaystay wey. Haddii kale walaqad hamad bihi wahama bihaa. Waxa weeye hamigan, hamiga sidiisa dembi maaha. Xadiidkii qudsiga waataan ku soo marnay, man hama bisayi'atin falam yacmalhaa kutibat xasana. Khawaatir qalbi ku dhacay oo laga tagoon la fulinin ajri u qormaa. Man hama bisayi'atin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana. Kolka hami mid kale inaan iyadana ka dhigna rabideedii, isna aan ka dhigna dagaal, ama aan dhahno xujaaba ka reebtay oo lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama biha. Hadduu damci lahaa xujaa u timid. Xujada waa maxay? Aataynaa xukma wa cilman. Xaggee joogaa Yuusuf? Aataynaahu xukma wa cilman aan soo marnay. Walaqad hamad waxay damacday Zaliikha bihi garaacidiisa, wahama biha isna inuu iska dhiciyo, lowlaa an ra'aa hadduusan arkin burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa. Oo waxaynu soo marnay ceelka markii lagu tuuray ayuu waxyiba u yimide, wa awxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Ceelka ninkii lagula hadlay haddaana aataynaa xukma wa cilman, naag wax la wadaagi maha. Ilaahay qowlkiisa macaankiisa dhegayso. Kadaalika sidaas aan Yuusuf naagta uga jeedinay, linasrifa inaan jeedino canhu Yuusuf xaggiisa asuu'a xumaan oo naag la dirira iyo walfaxshaaa zino oo tii ka horreysay lamana diririn mana zinaysanin, waa iska cararay. Ilaahay Yuusuf muxuu u dhowraa? Inahu min cibaadina almukhlasiin aw mukhlisiin, laba qiro wey. Addoommaha ilaah loo barax tiray wey. Kolkaa wasakhnimay ku dhici karto ama shinyeer furana ama naag xuntaymoona, Yuusuf ma aha. Inahu min cibaadina almukhlasiin. Gadaalna waad ka ogaan doontaan inay naagihii dhihi doonaan qulna xaasha lilah maa calimna calayhi min suu, inay iyadii dhihi doonto ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam. Saynaan ka soo rifi waayo waa isukay diiday. Kolka markii uu walfaxshaa zinadii, inahu Yuusufa eebba yidhi Min cibaadina addoommadanaduu ka mid yahay almukhlasiin ee la barax tiray. Kolka markay arrintii heerkaas maraysa Yuusuf waa cararay. Kolka Yuusuf oo inuu baxsado raba iyo iyadoo le balaayo helaha banaanka hadduu ku dhaco warkii afaafa sirtii abaxaysa ee bal ka daba tago guriga ku soo celi si mushkiladii loo xaliyaba. Kolka iyadoo bursanaysa oo gadaal ka daba ordaysa iyo isagoo baxsana wastabaqa waa orotameen labadoodii albaaba albaabkii ay saaka xirxirtay ayaa loo orotamay. Bilcaanay noqotay hadduu ka dheereeyey aysaan faraha tiri qamiiska gadaashiisa ay faraha la heshay meeshii aad dilaacsantay iyadii dib ay u dhufatay qamiiskii asna hore u orday qamiis laba kala jiidatuu noqday. Waqadad waxay jeexday qamiisahu cabuurkiisa min duburin gadaal. Nasiib wanaag markay albaabka ka baxayiinba ninka oo shaqadiiyo dawaamkii soo dhammaaday aa albaabka taagay odagii naagta qabay. Waalfaya Yuusuf iyo naagtii waxay heleen Zaliikho sayidaha ninka qabay ladalbaab albaabka agtiisay ka heleen. Kolka warkii ay kala hormartay dulmiga naagaha fiiri. Qaalad waxay tidhi maa jazaau man ruux abaalkiis waa maxay araada la doonay biahlika xaaskaaga su'an xumaan inuu roorsaday ka dhigaysa. Kolka ay dacwaysay tiri ninkii xaaskaaga xumo la doona ka warran wixii lagu samayn lahaa may ka sugto odaga. Iyadii a xukuntay ilaa yusjana in la xiraba ma ogin aw cadaabun aliim la garaaco la xaqiro. Markaa Yuusuf inuu isdaafaca lagama maarmaan. Qaala Yuusuf wuxuu hadday dhammaysatay dacwadii iyo iyada araawadadni i tuugtay can nafsi naftayday iga tuugtay. Waa labadoodii shahada wiil yar oo qaraabadeeda oo lagu dhaaftaa jooga oon waktigii hadalka gaarin. Nabiga shaahidu Yuusuf uu ku bixiyey waa dadka aan waktigii hadal iyagoon gaarin hadlay. Washahida waxaa marag furay shaahidun mid markhaati ah min ahlihaa ciddeedaa in adeerkeed wiiluu dhalay oo loo kansado noohay la yidhi oon hadal gaarin oo yar aa meeshaan caga dhabana. Kii yaa markhaati furay muxuu yarki Ilaaha ka hadliyey in kaana qamiisuhu Yuusuf cabiirkiisa hadduu yahay qudda mid la tariiqay min qubulin xagga hore hadduu qamiiskiisa xaggan galuusyada ka jeexan yahay fasadaqad waa runteed. Oo maa jazaau man araada biahlika su'an wa huwa min alkaadibiina fii qowlihi hiya raawadatni oo inuu isaga ordaayey oos qamaamayaa muuqata idina iska reebaysay. Ee wain kaana hadduu yahay qamiisuhu cabuurkiisa qudda mid la jeexay min duburin gadaal warka ma caddo waa nin carara iyadaa bursanaysay. Fakadabad beenay sheegtay fii qowlihaa man araada biahlika wa huwa isagana min asaadiqiina fii qowlihi hiya raawadatni. Ninkii marka mas-uulka ah ee naagta qabay Yuusufna uu waalidka ahaa cabuurkii uu fiiriyey gadaalu ka tariiqan yahay. Falamaa goortii uu ra'aa arkay qamiisahu cabuurka Yuusuf qudda in la tariiqay min duburin gadaal uu qaala yidhi innahu naag yahay waxaad ku hadlayso min kaydi kunna haddaad haween tihiin waa hagartii laydinku yaqiinay intaad wiilka boobtay ood jilib dhabaysatay ood roorsatay aada haddana dembigii ku wareejinaysa. Wuxuu ina kayda kunna cadiim saad dumar u tihiin shirqoolkiina iyo hagartiina waa culus tahay. Suubana hadduu sheegayay yatadallamna wahunna daalimaat duni intay khariirto oy muslin maagto ay leedahay meelaan maraan loo oho qofkan waa imaangan tahay ninkaanan ka bixi lahay wahiya daalima. Wayatabaakayna wahuna kaadibaat been ay sheegayso ay oynaysa. Wayatamanacna wahuna raagibaat iyadoo basteeda oo booqasho iska rabta haddaad tiraa kaalay xagga i dhaafay ku leedahay iyadaana kaa daran. Yatamanacna wahuna raagibaat yatabaakayna wahuna kaadibaat yatadallamna wahuna daalimaat. Ina kaydakuna hagartiina cadiimun waa weyn tahay. Ninkaa inuu mas-uul yahay arag horta naagtii gardaradeedii siiyey. Yuusuf muxuu ku yidhi gurigiyaa la joogaa. Yuusufu yaa Yuusuf acrid ka jeedso can haadaa warkaan waxaan waa edab daran tahay waxaanoo kale wax la sheega maaha. Yuusuf warkaan yaan lagaa maqlin adiga ha faafinin. Iyadii wuxuu ku yidhi wastakfirii wiilkaana waa dulmisay aniga odagaagaana waa i dulmisay sabeen xir noo soo hoya aniga Yuusuf. Wastakfirii dhaafi dalab lidembiki gafkaad gashay eed aniga iyo Yuusufba ka gashay. Inaki adiga kuntii waxaad ahaatay khaati'a Min alkhaati'iin, dadka gafay kamida aada noqotay. Sidaasuu ula hadlay. Waraawadadhu waxaa Yuusuf shukaansatay allatii naagta huwa Yuusufu fii beytiha aqalkeeda ku noolaa can nafsihi naftiisii ay ka shukaansatay oo isagii inuu u tago ayay damacday. Wakhallaqad waxay xirxirtay alabwaab albaabadii guriga oo dhan. Waqaalad waxay tidhi hayta imaatin aada la kaleedahay iskan wa soo dhaqso. Qaala wuxuu yidhi macaadallah, ilaahan ka magan galay inaan kuu imaado. Innahu eebba weyne rabbi aniga rabbiga ila wey axsana eebba wanaaji mathwaaya joogidayda, kolkaa ilaah dulmin maayo. Innahu eebba weyne laa yuflixu, innahu arrinka waxa wey laa yuflixu inuusan liibaanayn addaalimuun. Saddex jumloo yaab la wey. Kolkaa diida noocii ugu dambeeyey iyo gacan sayrid buu siiyey. Walaqad waxaruna hamad inay markaa kadib damacday bihi inay garaacdo, wahama bihaa isna inuu iska celiyo ayuu damcay. Lowlaa an ra'aa hadduusan arkin burhaana rabbihi rabbi xujadii iyo waxyigii u yimid iyo hanuun eebba hadduusan arkin la darabaha waa tumi lahaa, laakiin ma tumin, way iska cararay. Tumidiina wuu ka dhowrsaday, galmooshana warkeed baddaa. Kadaalika sidaas ayaan linasrifa inaan ka jeedino Yuusuf canhu xaggiisa asuu'a haween la dirir iyo walfaxsha'a zino. Innahu Yuusuf min cibaadina addoommadanadiiyuu ka mid yahay almukhlasiin ee la barax tiray aniga eebba ii gaarka ah. Wastabaqaa waa oratameen Yuusuf iyo Zaliikho albaab, albaabkii baa loo oratamay. Waqadad waxay jeexday qamiisahu cabuurkiisii ayay min duburin gadaal ka jeexday. Wa alfaya waxay heleen iyagoo isdaba ordaya khataarkii hadduu furay banaanka ku dhacay, iyadiina ay buud ka soo daba tiri odagii waa kana dawaamkiiyaa dhammaaday. Wa alfaya waxay heleen sayidaha ninkeedii ladalbaabi cinda albaab, albaabka agtiisa aa lagu kulmay. Markay la hormartay qaalad waxay tidhi maa jazaau man ruux abaalkii muxuu yahay araada la damcay biahlika xaaskaaga sua inuu fara xumeeyo ilaa yusjana in la xiraba ma ogiye aw cadaabun garaac aliimun la xabiya. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi hiya iyada hooyaha araawadadni i dalabtay can nafsi naftaydii iga dalabtay. Wa shahida waxaa marag furay shaahidun markhaati min ahlihaa naagta ciddeeda ka mida biqowlihi hadalkaanuu ku marag furay in kaana hadduu yahay qamiisuhu cabuurka Yuusuf qudda min la tariiqay min quburin xagga hore shafka. Fasadaqad iyadaa run sheegtay oo man araadada wa huwa min alkaadibiin hiya raawadatni wa huwa Yuusufna min alkaadibiin inta beenta sheegtay ayuu ka mid yahay. Ee wain kaana hadduu yahay qamiisuhu cabuurkiisa qudda mid la tariiqay min duburin gadaal fakadabad beenay sheegtay wa huwa Yuusuf min asaadiqiin inta runta sheegaysuu ka mid yahay. Falamaa goortii ra'aa ninkii odagaha u arkay qamiisahu cabuurkii Yuusuf qudda in la jeexay min duburin gadaal uu qaala odagii yidhi innahu warkaad naag yahay ku hadli min kaydikunna hagartii aad hore u taqiineen ayuu warkan ka mid yahay. Inna kaydakunna haddaad haweenba tihiin hagartiina cadiimun mid weyn. Kolkaa inay shaydaan ka daran yihiin arag. Shaydaan fii suurati nisaa ayaan ku soo marnay aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaguut faqaatiluu awliyaaa shaytaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. Kuwaana ina kaydakuna cadiim. Kolka inay shaydaan ka daran yihiin arag. Ina kaydakuna hagartiina cadiimun waa mid weyn. Yuusufu yaa Yuusuf acrid ka jeedso can hadaa warkaan is ilowsi aan lagaa maqlin. Hoy bilcan yahay wastakfiri dhaafi dalab lidembikii gafkaad gashay eed anigaa Yuusuf ka gashay noo hoyoo nagu sabeen xir. Inaki adiga kuntii waxaad ahaatay khaati'atan mid gaftay kana mida min alkhaati'iin dadka gafafka waaweyn. Wallaahu aclam.